Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijku waa toddobaad ee toddobaad walba waxaan uga hadalnaa arrimaha la xidhiidha waxbarashada, annagoo kusoo qaadana markaasi mowduuca ka taagan dalka. Toddobaadkan barnaamijkan wuxuu kaga imanayaa magaalada Muqdisho, waxaanan kusoo qaadanaynaa ku dhowaad 480 arday oo ka qalin badashay iskuulka Muqdisho International School, kuwaasi oo xalfadooda lagu dhigay toddobaadkan magaaladani Muqdisho. Iskuulku ayaa waxa uu ka kooban yahay faracyo badan ayuu leeyahay, laakiin toddobaadkan waxaa xalfadooda lagu dhigayay ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, waxayna isugu jiraan arday dugsiga sare ka qalin jabisay, kuwo dugsiga dhexe ka qalin jabiyey iyo arday farsamada gacanta bartay. Sidoo kale waxaan ka marnayn oo iyaguna ardayda halkaasi ku qalin bedelanaya ka mid ahaa arday u gudbayay fasalada kala duwan ee ka kooban tahay xanaanada ama caruurta meelaha lagu barbaariyo inta ay yaryihiin. Intii ay munaasabaddu socotay xalfadda, ugu horreyntii waxaa ka hadlay oo faahfaahiyey ardaydan qalin bedelanaysa iyo heerarkii ay soo mareen maamulaha iskuulkaasi Shire Salaad Cawke iyo guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan.
Ugu horeyn, marti sharafka qiimaha badan, maamulka jaamacadda Plasma, midowga waxbarashada gobolka dugsiyada gobolka Banaadir, jaamacadaha kala duwan, saxaafadda, waalidiinta qiimaha badan, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Muqdisho International Schools, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf inoo ah mar labaad iyo mar saddexaad inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusayo ardayda kala duwan ee ka qalin jebinaysa Muqdisho International Schools. Waxaa maanta Muqdisho International Schools ka qalin jebinaya 480 arday oo isugu jira 73 arday oo ka qalin jebinaya dugsi ka qalin jebiyey dugsiga sare kana soo gudbay dhammaantood ayagoo dhibco fiican wata imtixaankii qaranka sana dugsiyeedka 2021 2022. Sidoo kale waxaa qalinjebintaas ayaguna la wadaaga ardayda dugsiga dhexe oo ayaguna fasalka sideedaad ka qayb galay imtixaanka gobolka Banaadir, 147 arday ayaguna si guul ah ku soo qalin jebiyey. Ardaydii ugu horreysay in ka badan 10 ardayna ay haystaan darajada E. Sidoo kale waxaa fadhiya dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisa qaybta taxfiidka qur-aanka, ka qalin jebinaysa qaybta taxfiidka qur-aanka kariimka oo 40 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal.
Mucaaradkoodana maanta hortiina lagu abaalmarin doono arday muddo 2 sano ka yar ku dhammaysay kuna xifdisay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa iyadana aan laga tegi karin oo ay tahay in la xasuusto lana xuso arday da'doodu yar tahay, 160 arday oo ayaguna ka qalin jebinaya labada qaybood ee hingaada gabdhaha iyo wiilasha ee Muqdisho International Schools. Waxaa xusid mudan dufcaddii 15aad ee xanaanada carruurta iyo barbaarinta oo ayaguna ay ka qalin jebinayaan 60 arday. Muqdisho International Schools oo runtii ku bilaabatay waddanka Sweden dhowr iyo toban sano ka hor, dalka Soomaaliyana laga furay caasimadiisa Muqdisho, ayadoo lagu magac daray caasimadda Muqdisho 2015-ka. Maanta waxaa wax ka barata lix xarumood arday dhigata oo isugu jira qaybaha kala duwan: dugsigii hoose, dhexe iyo sare, qaybtii xanaanada iyo barbaarinta carruurta, qaybihii hingaada oo gabdhaha wiilasha u kala saaran, qaybaha taxfiidka Qur-aanka Kariimka oo ayadana u kala saaran wiilasha iyo gabdhaha. Waxaa sanadkan guul inoo ah iyadana waxaan ku soo darnay qayb shareeca islaamiya ah oo kutubada diiniga ah ay ardaydu ku dhiganayaan maalmaha ay fasaxa yihiin, Khamiista iyo Jimcaha, taas oo ay hadda dhigtaan arday kor u dhaafo, arday ku dhow 100 arday, arday ku dhow.
Ka soo bilow xanaanadii carruurta, bariddii dhigaalkii akhriska, heerarkii kala duwanaa ee dugsiyada hoose, dhexe, sare, iyo haddoo loo tilaabay dhinaca culumtii sharciga. Intaasoo dhan runtii waa wax isku wada aadan oo isku toosan oo qofkii la jaan qaado oo ka soo bilaabo hoosta hoose dugsiga Muqdisho ee caalamiga ama dugsiyada Muqdisho ee caalamiga ah in runtii uu ka aflaxaayo. Waxaa aada u yar ama aanba jirin xaflad loo samaynayo barashada higaadda iyo dhigaalka oo runtii ah asaaska waxbarashada. Waxaa maanta waxbarashadeennu ay ka aradnayd runtii marka la fiiriyo qoraalka iyo akhriska oo aan sal adag aan ku taagnayn, oo mararka qaarkood aad arkaysa arday dugsi sare dhigto ama hoose dhexe dhigto oo aysan sugnayn khadkiisii iyo fardhigistiisii iyo qoraalkiisii. Iska daa curis iyo maqaalo iyo qoraallo dhaadheer iyo buug la alifee. Runtii waa sal wanaagsan ayay u noqonaysaa waxbarashadeenna guud ahaan, gaar ahaan dugsiga Muqdisho International. Warbixintii uuna siiyey guddoomiyaha, haddii arday ay tartamaan oo imtixaan heer qarana ay galeen sana dugsiyeedkan dufcadii u dambeysay 2021 22, waxaana loo sheegay inay wada gudbeen kulligood baas 100% ah. Runtii iskama imaan, waxay ku timid wax soo saar iyo dadaal la geliyey. Waan ku mahadinaynaa, wayna mahadsan yihiin bahda dugsiyada caalamiga ee Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waalidka xurmada badan ee halkan la dabaaldegaya farxadda carruurtooda qaybaha kala duwan ee ka qalin jebisay inay berber taagnaadaan dugsiga, in xarumaha waxbarashada ee carruurtooda u sahmiyeen ay ka warhayaan duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo dadaalada ay hayaan intaba inay berber joogaan mar kastaba. Aad aad u mahadsan tihiin ardayda guulaysatay qaybaha kala duwan maanta ka qalin jebinaysa. Adinkana dadaalkii la idin geliyey inaad abaalkeeda guddaana laydinka rabaa. Abaalkeeduna wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala aqoonta la idin geliyey oo aad naftiinna kaga shaqaysiisaan, naftiinna ay toosiso, naftiinna maaragtay ay dhinaca togan ku hogaamiso insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsan tihiin. Dugsiyada Muqdisho way mahadsan yihiin wax soo saarkooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardayda aad soo saarteen inay noqdaan safiiro wanaagsan, meel kastoo ay tagaanna inay idin mateli doonaan. Aadaa u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran.
Xalfadaasi intii ay socotay waxaa kale oo aanu wareysi ka qaadnay, weydiinayna dareenkooda iyo siday u arkaan ardaydii sanadkan ka qalin jabisay dugsiga sare ee iskuulkaasi.
Magacayga waa Amiira Cabdulaahi Xayir. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan 2021 2022 ka qalin jabisay iskuulka Muqdisho International School.
Haye, ka waran dareenkaaga maanta?
Maanta waa maalintii xafladeyda qalin jabinta, aad u faraxsanahay. Guulahayga mid ka mid a waxaan u mahad celinaa marka hore Allah subxaana watacaala, alxamdulilah. Marka labaad waxaan u mahad celinaa aabbahay iyo hooyaday. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaa maamulka, macallimiinta iyo iskuulka intaas dhan soo garab taagnaa. Si khaas waxaan ugu mahad celinayaa maamulaheena Shiro Salaad Xasan Cawke.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Macalin Bashiir, ka mid ah ardadii ka qalin jabisay iskuul Muqdisho International School sanadkan, sanad dugsiyeedka 2021 2022, kana mid ah ardadii kaalmaha ugu sarreeyey ka soo hoyey iskuulka.
Haye, ka war maanta dareenkaaga wax lagu dhigay xafladina lagu dhigay shahaadooyin lagu guddoonsiiyey.
Wallaahi alxamdulilah, wallaahi alxamdulilah, maasha Allah, dareenkayga aad lama soo koobi karo. Hadday ahaataba muxuu farxad aan la qaadanayno waalidiinteenna, macallimiinteenna. Marka waxaan farxaddeeda la qabsanayaa waalidiinteyda, macallimiinteyda, dhammaan iyo intii gacan ku lahayd oo gacan ka geysatay waxbarashadeeda. Gaar ahaan waxaan halkan uga mahad celinayaa aabahay Cabdirasaaq Macalin Bashiir oo kaalin weyn ku yeeshay intaan wax soo baranayay.
Hay, maxaa kaaga dhiganta maanta kaalmaha ugu horreeya ka shaqaysay, weliba iskuulka waxaad u soo kaalintii ugu sareeya xilliga imtixaanka dowladda marka loo eego iskuulka, maxay dar kaaga dhigneen?
Run ahaantii, wallaahi haddaan run ahaantii si fiican aan u guda galo, waxay iga dhigan tahay inaan horey u sii wado dadaalkayga, ha ahaato kaalin iyo wax ka sii badanba. Marka anu aad waxaan u jeclaa inaan kaalinta koowaad oo aan ka galo, hamigaygu aad buu u dheer, aan kaalinta koowaad ka galo Soomaaliya oo dhan, laakiin waa ii suurtagal insha Allah. Waxaan kaloo aad u jeclay inaan waxyaabo badan oo intaan in ka sii badanba u soo hoyo Soomaaliya.
Haye, ka waran markaa, maxaa rajaynaysaa inaad barato mustaqbalkaaga adigoo aan arkaynay electronic qaybtii qaadatay oo engineer ahaa?
Run ahaantii insha Allah, waxyaabaha hadda fursadda ah Soomaaliya u baahan tahay, waxyaabaha ka mid ah oo Soomaaliya aad ugu baahan tahay waxaa waaye waxyaabahan teknolojiyadda IT-ga ah. IT-ga aad ayay ugu baahan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabahan teknolojiyadda data science-ka. Soomaaliya aad bay ayay ugu dambeysaa teknolojiyadda. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan si fiican u soo barto waxyaabaha IT-ga iyo engineer qaybta korontada.
Magacaygu waa Ruweyd Siciid Cabdiraxmaan. Waxaan ka qalin bedeshtay sanad dugsiyeedkayga Iskuul Muqdisho.
Haye, yaad u mahad celinaysaa maanta?
Waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad Allah, marka labaadna waalidiinteydii, marka saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa maamulaha iyo macallimiinteeda.
Haye, maxaa rajaynaysaa? Dugsi sare waa dhamaysay, maxaa rajaynaysaa heer jaamacad heer?
Magacayga waa Xaawi Ismaaciil Mayo, kana dhamaysay dugsiga hoose sare Muqdisho International School. Maanta dareenkayga ma qiyaasi karo. Waxaa farxad la qaatay waalidiin, macallimiin, maamuliin iyo mas'uuliyiin oo ka soo qayb gashay xafladan farxadda badan oo noo dhigeen maamulaha Macalin Cawke. Maxaa mahad eeba iska leh Allaha ka sokan, waxaa iskale waalidiinteeda iyo macallimiinteeda. Waxaan leeyahay maanta dareenkayga ma qiyaasi karo farxadda ila qaybsateen macallimiinteeda iyo maamulahayga.
Magacaygu waa Cabdiqani Cali Cabdulle. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka qalin jebisay madarasada Muqdisho International School. Madarasada Muqdisho International School waxaa maanta joognaa maalintii xafladeydii qalin jebinta ahayd. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, farxadeyda lama soo koobi karo. Waxaan u mahad celinaya marka koobaad Allah subxaana wa tacaala, marka labaad iyo marka saddexaad waxaan u mahad celinaya maamulkayga, macallimiintii iskuulka, waalidiinteyda iyo intay garab isoo siisay intaan waxbarashada waday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin 1001 jeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dareenkaaga ka war maanta?
Dareenkayga maanta waa aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama ay tahay qalin jebinteyda. Waxaa laga yaabaa xitaa hadalka inuu kala dhumo, waa farxadda darteeda hadalkay kala dhuminayso. Waa faraxsanahay, alxamdulilah.
Waxaa kaloo ay ardayda qaar ay soo jeediyeen gabayo ay ugu talagaleen waalidiintooda, waxaana ka mid ahaa gabayo ay ugu talagaleen hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku qoranahay maaso, maasadaas oo ka hadlayso hooyo macaan. Hooyo haddaan halkan ka sheegno maahan inaan awaalkeeda gudnay, balse waa inaan soo dhaweynayo oo sheegaya ammaanteeda. Hooyaday macaanay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo.
Hooyaday macaanay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacala hooyoy hooyo, hilbahan ka beermaay hooyo, hiddo kula arooray hooyo, saddex jeer had mudanay hooyo, warshadii hadaydaay hooyo, halkii laygu uumaay hooyo, hooygii abuurkaay hooyo, horaalay aadoon jirin hooyo, saan arag ma yeesheen hooyo, hilibiiguma yaaleen hooyo, lafahayga ma yeesheen hooyo, saddex tira haweenley hooyo, caloosha igu haysaay hooyo, adigoo hurdooladay hooyo, imisaan haweeyaay hooyo, uurka kaa haraatiyey hooyo, hooyoy i fooshaay hooyo, halis ii dabaashaay hooyo, nafta ii haneeyaay hooyo, naxariis absiiyaay hooyo, anigoo hamuun qabay hooyo, igu duga horaadkaay hooyo, igu habadhabteedaay hooyo, ammaan ii haneeyaay hooyo, halyeeyadii yaqaanaay hooyo, hodan iigu yeeraay hooyo, hadba sin iigu qaadaay hooyo, hawadayda meeraay hooyo, barbaashaay hooyo, gogashii hufnaantaay hooyo, kolba daadaheeyaay hooyo, ma jire hadduu jiro hooyo, cid ilaah labaysaa hooyo, hooya noqon lahayde hooyo. Hagarbaxa ma daalaay hooyo, horgalay horseedaay hooyo, hoodalay haweenay hooyo, hadal dabacsaneeyay hooyo, farxaddii mintiqaysaay hooyo, hirarkii gargaarkaay hooyo, hiilyahan deeqaay hooyo, xumaha iga hiifaay hooyo, gurmad ii haweynay hooyo, ifka hibo ku daashood hooyo, maamuusa ogsana hooyo, ha ku mudan dhib iyo juuc hooyo, ha ku heermin weligaa hooyo, ha hantaaqmin weligaa hooyo, ha dhibtoonin weligaa hooyo, hana cilmin weligaa hooyo, ha caroonin weligaa hooyo, ceeboomin weligaa hooyo, cadow kuma haleelaan hooyo, caafimaadka horshaar hooyo, cudurriyo hufnaan soco hooyo, dembi hore lagaa dhaaf hooyo, ku dambana lagaa hayo hooyo, diiwaanka kuu hilan hooyo, ubad kuma hergadanaan hooyo, xajka hooyo yaraan qabo hooyo, mowtul qaflo lagaa hayo hooyo, aakhirana jannadii hooyo, ha ka qadi firdowsa hooyo, la halmaan rasuulkii hooyo, sala Allahu calayh.
Dhammaan waalidiinta, macallimiinta, maamulka iyo ardayda waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan ka mid ahay ardayda qalin bedelanaysa oo ka qalin jabinaysa sanadan 2021-ka 2022-ka iskuulka Muqdisho International School. Run ahaantii iskuulkan wuxuu ka qayb qaatay qayb weyn oo bulshada ay u baahan tahay. Maanta arday waxaynu nahay aada u jeedaan waxyaabahay idiin soo bandhigayaan, waxyaabahaad ka dheehan kartaan, indhihiina ayaad ka garan kartaan. Halkan maanta waxaa idinkugu soo talagalay maanso. Maansadaasna waxay ku socotaa ubadka waalidkooda ama dhanka aabbaha caasiga ku ah ayay ka hadlaysaa. Maansada waxay ku bilaabanaysaa: weli dunida maad caban, weli dunida maad caban, kumay caddaantalo, maad arag ciriiriga, cidlo wehelka maad dhigan, waqti caasha kuma surin, dhibta maad cawaysimin, qofay hayntu ciisho welwel ciiray maad noqon. Cisho qudhna maalmuhu dacar kuma cabsiinoo, cibro kuuma tababarin, cashar kuuma dhigin adag, dadka caame iyo mudan qof la cawlan maad noqon. Cisigaagu muu lumin, calafkaagu muu gurin, cawadaadu may dumin, ciribtaadu may gu'in, cududaad ku faantiyo xoog iyo codka caddaankani cidlo kaagamay iman, waxay tahay curuuqaha cadka aabba laga jaray. Imisuu ku ciil tiray intuu dhiilka soo culay, caana dhayaa kugu habay, cagta qodaxa kaa jaray, imisuu siriyacaad si caddaana kuu faray. Koluu ceel biyood shubo, koluu celiyo xoolaha, koluu dhiso cariishada, koluu maydho calalada, koluu dharabka soo caynsado, koluu daasir calafsado, koluu caday u soo guro, koluu gaari gacan culus curuuquhu u daalaan. Camal baadidoonkii carabaha kol uu tegay, ma adaa cadhoon kara, ma adaa cadibi kara, ma adaa cidlayn kara, misna cunaha qaban kara, erey qura ku celin kara. Isagoo aan cuudiyo camal iyo adduunba hayn, noloshuna cakiran tahay oo jeebku ceer yahay, caano maal kumuu gabin, waa ciroolo taag daran, culays weeye ruux qaba. Waa ciroolo taag daran, culays weeye ruux qaba, gabow caasha saaraa ciirciirka badayo, wuu lumay cadkiisii, wuu dhaga cuslaado, Caad fuulay dhaayaha. Yaan cisay tukaa gurin, waalid caasi ha u dhuran, inkaar lagu casuumo lagu naco carshiga sare. Yaan carada eebbiyo cawri waalid kugu dhicin, ku cuskanin inkaaruhu ceedh iyo saboolnimo. Dadka yaa qof caanoo farta lagu cilaansho ka dhex noqon cabbaar. Asalaamu calaykum.
Intii ay socotay xalfadda waxaa kale oo kasoo qayb galay waalidiin, kuwaas oo u mahad celiyey macallimiintii iyo intii kale ee ka qayb qaadatay inay ardaydoodu heerkan soo gaadhaan.
Anuu ka faa'iidaysanaya wakhtiga kooban aan haysto, waxaan hambalya leeyahay dhammaan ardayda ka qalin jabisay qaybaha kala duwan ee iskuulkan, oo aan ka mid ahay waalidiinta carruurtooda u soo dira subax walba, oo aan ka mid ahay waalidiinta subax walba baska carruurta marka carruurta lasoo saarayo bannaanka la taagan, una soo duceeya dhammaan carruurtaasi Soomaaliyeed iyo waalidiinta in maalintooda uu badbaadiyo, nabadgelyo siiyo, cilmiga kala duwan ee la barayana Ilaahay uu u fududeeyo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan hambalyadaas iyo ducadaasi kadib laba arrin. Midda koowaad waxa weeyaan, maadaama xanaanadii, hingaadii, dugsigii hoose, dhexe, sare aan joogno, waxaa la yidhaahdaa maqaam walba wuxuu leeyahay maqaalkiisa ama dhihitaankiisa. Aniga waxaan bartay jaamacaddeedii ahayd Jaamacadda Muqdisho cilmiga saxaafadda, kuna shaqeyn, laga yaabana waalidiin badan iyo mas-uuliyiin badan ay u garanayaan. Xanaanada waxaa uga faa'iidaysanayaa Muqdisho International Schools dhammaan ardayda qalin jabinaysa sheeko yaroo gaaban. Marka waxaan ku bilaabayaa: carruurey, sheeko sheeko, sheeko sheeko. Hadda ka hor waxaa jiri jiray qoys ka kooban aabbe, hooyo, aboowe, abbaayo ayaa jiri jiray. Qoyskaasi hooyada ayaa waxa ay doontay qudaar. Mii maqashaan ardayey? Hooyadii waxay doontay, maxay doontay? Qudaaray doontay. Hooyada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sucaad. Hooyada maxaa la yidhaahdaa? Sucaad. Waxay dhashay Maxamuud iyo gabar la yidhaahdo Zaynab. Markii gabadhii Zaynab ay aragtay hooyo oo salladda ku soo waddo qudaar, waxay kaga hor tagtay albaabka. Halkay kaga hor tagtay? Albaabka. Marka salladda waxaa ku jiray qudaar fara badan, tufaaxa ka mid ahaa. Tufaaxana hal xab buu ahaa. Tufaaxa meequu ahaa? Hal xabo. Hooyadii waxay tiri, maadaama ay hor timaaday Zaynabey, waxaan ku siinayaa tufaaxan macaanta badan. Zaynab way faraxday, tufaaxay qaadatay. Markii tufaaxa ay qaadatay, gurigay soo gashay. Waxay aragtay Zaynab walaalkeed Maxamuud oo meesha jooga. Waxaynu jecel yahay Maxamuud tufaaxa ayuu jecel yahay. Tufaaxii ayay siisay Maxamuud. Maxamuudna wuxuu isdhahay, maadaama tufaaxi abbaayoy ku siisay, waa inaad siisaa tufaaxa aabbe. Aabbahan wuxuu aad u jeclaa tufaaxa. Aabbo muxuu jeclaa? Codkiina ugu yaryahay. Aabbo muxuu jeclaa? Aabbo tufaaxuu jeclaa. Aabbe tufaaxuu fiiriyey quruxdiisa, wuxuu dhahay, wallaahi hooya anna u hadiyadeynaa tufaaxe. Asagana yuu siiyey tufaaxi? Yuu siiyey aabbe? Hooyo. Marka sheekada tufaaxi ku saabsanayd, tufaaxi wuxuu ku soo wareegay guriga. Zaynab waxay tiri, waxaan siinayaa walaalkay Maxamuud. Maxamuud wuxuu dhahay, waxaan siinayaa aabe. Aabbana muxuu dhahay? Hooyaan siinayaa. Marka dulucda ku jirta sheekadaas, carruuray, waxa weeyaan, waxa aan jecelnahay waa inaan la jeclaanaa walaalaheen, waa inaan la jeclaanaa waalidiinteenna. Xadiid ayaana dhahaya, qofkiin ma rumaynin ilaa waxa uu jecel yahay nafsadiisa uu la jecel yahay uu la jeclaado nafsadda walaalka, ilaa uu la jeclaado nafsadda walaalkiis. Sheekadaas waxay ka tarjumaysaa in markii shay laguu dhiibo tidhaahda, aboowe ayaan u hadiyadeeyey, hooyo ayaan siiyey, aabbo ayaan siiyey. Sidaasina gurigaasi wuxuu ku barbaarayaa kalgaceel, isjeceel iyo walaalnimo.
Sheekadaasi carruurta keliya maaha, dhammaan waxay ku wajahan tahay waalidiinta, walaalaha, ardayda kale ee qaybaha kala duwan ee dugsigan maanta ka qalin jebinaya. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaystay. Intaasi kadib waxaan la dardaarmayaa waalidiinta, maadaama magaci waalidkan ku hadlaayo oo hooyayaashii, aabbayaashii maadaama ay joogaan. Waxaan kaloo u jeedaa Doctor Basakute ayla jooga. Hooyooyinka waa naga badan yihiin soo ma? Marka aan u sacbino hooyooyinka, maadaama xuduurkoodu aada nooga badan yahay, noogana fiican yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta, carruurta markaan soo dirno, waalidow, xiriirka marka baska la saaray uusan ku ekaanin, taleefanaan ku soo xijinno. Kow, manala tageen? Labo, xiriirka labaad inuusan noqonin maalinta ay qalin jabinayaan oo keliya, ee aan sameyno inaan la qadayno, la quraacanno, ka soo wardoonno saacadaha ay joogaan oo break time-ka ah, lala sheekaysto, xarumaha loo yimaado. Laba faa'iiday leedahay. Macallimiintana waxay u tahay aan ku aaminay kalsooni iyo isku xirnaan iyo iska warqab inuu jiro. Ardaydana waxaa jira maado la yidhaahdo cilmu nafsi. Carruurta keliya lama koriyo, raashin lama siiyee, mooralka iyo nafsadana waxay u baahan yihiin in laga koriyo. Markaan soo booqanno, loo yimaado, waxa loo imaanayana keliya ma ahan gabadha Asmaa indhala keliya ma ahan. Waxaan u imaadaa inta ku fasalka ah, inta ku kuleejka ah, dhammaan lasoo booqdo. Aniga record ayaan sameeyey, waalidiinta kale waxaan rajeynaya inay sameeyaan. Xiisadaan maalin wax ka bixiyey. Marka adinkana inay wax ka bixisaan iskuulka, annagaa wax ka bixino, ku dhex jirno ayaan ku talin lahaa. Waxaa kale maamulkii macallimiintan in la dhegaysto culeysaadka ka haysto, maxaa la yidhahdaa, waxbarashada carruurta, tayadooda, ka warqabkooda oo aan keliya lagu daynin. Waxaan kaloo soo jeedinayaa waalidiinta maalinta xafladda keliya inaysan suginoo ayagan isku xirnaanta, iska warqabka inta is waraysanno. Carruurtan waa mustaqbalkeenna, waa mustaqbalka dalkeenna, waa mustaqbalka ummaddan. Ayagaan rajaynaynaa fursadihii aan weynay inaan siino, aan ka wada shaqayno sida jiilkan quruxda badan ee maanta wejiyadooda iyo fursadda qaarkeen laga yaabo inay waayeen, oo anigaan ka mid ahay, xanaano ma helin. Waxaan ku aadana berigii burburka xukuumadda ma jirin kuleej. Marka fursaddii aan luminay aan uga faa'iideyno, waxayna fududayn doontaa in dalkeenna iyo dadkeenna uu ku badbaado. Aada u mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta ee dugsiga International Muqdisho International School. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Farxad iyo bogaadin ayaan idinla wadaagayaa anigoo ku hadlaya afka waalidiinta. Marka waa mahadsantihiin ayaan leeyahay maamulka iyaga sharafta badan ee aad iyo aad u qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa ardaydan eeta quruxda badan ee halkaa wejiyadooda ka muuqdaan, ee aad iyo aadka u quruxda badan, wejiyadooda ee quruxda laga dheehan karo iyo farxadda farxaddooda ayaan la wadaagaynaa dhammaanteen. Waxaan leeyahay ardayay, waa mahadsantihiin, hore u socda, guulaysta, Allaha idin barakeeyo, Allahana idin xifdiyo. Marka intaas halkaas uga gudbo, waxaa kaloo oon halkan mahad uga jeedinayaa dhammaan bahda waxbarashada, ardayda, waalidiinta, qof walba oo mataqaanaa ii sheegeen reer Muqdisho ah. Dee hebel iyo hebel laguma soo koobi karaa umaleynaya, maamul ilaa iyo qofka mataqaanaayay ciyaalkeena u khidmaynaya ee maaragtay jikada jooga. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka waxaan idinla wadaagaynaa farxad iskuulka iyaga International Muqdisho International School. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardadeenna aad iyo aada u mahadsantihiin, dadaalkiina waan kaga mahad celinaynaa. Waxaa kale oon aad iyo aad u bogaadinaynaa qaybaha maaragtay soo xiray waxbarashadoodii, hadday yihiin form four-ka, hadday yihiin dugsi Qur-aanka noocyadiisa kala duwan. Maamulka iyo macallimiinta dhammaan waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Mahad Ilaahay ha idin siiyo iyo guul iyo horumar, kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash baa idin rajaynaynaa. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanugu gaarsiiyo nabad iyo baraare. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Dee waxaa la yidhahdaa hadal badan haan ma buuxsho, hadal intii la dhihi lahaa horaa loo dhahay. Waa mahadsantihiin.
International School, dhammaan waalidiinta, marti sharafka, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga hadalkayga maanta wuu gaaban yahay. Marka laga hadlaayo Caafimaadka maskaxda. Horta ereyga caafimaad horta muxuu yahay? Yaa caafimaad qabo? Caafimaad qabku waa fayaqabka, waa fayaqabka jir ahaan, maskax ahaan, bulsho ahaan iyo diin ahaan. Afartaas qofkii isku helo ayaa horta caafimaad qaba. Maamulka Muqdisho International School waxaan caddaynayaa maanta inuu caafimaadkaas Ilaahay u kulmiyey. Maxaa yeelay qofka caafimaadka qabo waxaa lagu ogaanayaa koo horta wuu faraxsan yahay, laba farxaddiisana wuxuu la wadaagaa dadka intiisa kale. Bacdamaa marka maamulka ardada ay farxsan yihiin ee ay nala wadaageen farxaddooda, annagana waa la qaadnay. Hadday sheeko baahdo, dhegta kaaga biirto, boolyow ku geliso, bogga kaaga maqan tahay, maqalkuma bogsiiye. Waxaa laysku howlaa aragtida bidhaante, adoo xirka u bixin ama boodaha ama boodi laaxada ama badaha waaweyn. Barashada Muqdisho International School baa horta laga bogtaayo biryo laysku howlaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hambalyo ardada ku guulaysatay imtixaankii shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan mar rabaa leeyahay hambalyo dhammaan.
Xalfaddu intii ay socotay waxa ay ardayda halkaasi dhigatay ee ka kala duwan kooxaha waxa ay soo bandhigeen aqoontii la baray, iyagoo ku muujinaya qur-aankii la baray iyo sidoo kale anashiidooyin ay ugu talagaleen xalfadda.
Anigoo ah magacayga Kowsar Aadan Nuur, kana socda iskuulka Muqdisho International School, gaar ahaan qaybta iskuulka, waxaan ahay arday dhameeyey galaaska form 4 sanad dugsiyaadka 2021-da 2022-da. Mowduucan aan ka hadlaya maanta wuxuu ku saabsan yahay xijaabka. Kow, intaan mowduuca sii gudagelin, waxaa su-aasha kood isweydiinaya waxay tahay: waa maxay xijaab? Xijaabku waa maro asturto dhammaan gabadha muslimadda ah jirkeeda oo dhan. Xijaabku waa dhammaan maro asturto dhammaan xijaabka gabadha muslimadda ah. Xijaabka shuruudihiisa hadaa sii gudagalo, gabadha muslimadda ah waxaa laga doonayaa markay xijaabka xiranayso inay xirito xijaabka, inay shuruudo ku xirito. Shuruudda koowaad ee xijaabka lagu xirto waa xijaabku waa inuu noqdaa mid dhammaan jirka dhan, mid dhammaan jirka gabadhan asturaayo. Shuruudda labaad ee xijaabka ku hadlaya waxay tahay xijaabka gabadha muslimadda ay xiranayso waa inuusan noqonin xijaab khafiif ah ama mid jirkeeda ka dhex muuqanayo oo laga dhex arki karo oo la fasiri karo dhammaan wax xubnaheeda ka mid ah. Shuruudda saddexaad waa gabadha xijaabka markay xiranayso inuusan noqonin mid carfaayo ama mid dadka dhan soo carfin karaan xijaabka. Shuruudda afraad ee xijaabku hadlayo, xijaabka waa inuusan noqonin mid, waa inuu noqdaa mid dhammaan jirka dhan oo gabadha waasic ku ah, aanan ku dhegnayn, aan markay meel marayso xijaabku qabsan karin. Xijaabka shuruudda kusii xigta haddaan sii gadagalo waa xijaabka inuusan noqonin mid shuuro ah. Waxaa sii gudagala mawduuca saddeed sii gudgubo, gabadha xiratay xijaabka iyo mid aanan xirinin xijaabka maxay la kulmaysaa? Ha ku hormara midda xiratay xijaabka oo Allah subxaana watacaala raaligelisay. Midda xiratay xijaabka waa mid Allah subxaana watacaala shuruudihiisa raacday oo Allah subxaana watacaala lana noqotay saaxiib oo Allah subxaana watacaala soo dhaweystay oo malaa'igtii soo dhaweystay oo iska fogeysay shayaadiinta oo iska fogeysay xumaanta oo iska fogeysay fisqiga oo soo dhaweystay dhammaan wax walbuu Allah jecel yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rasuulkiisii suubanaa Maxamed ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmuuminiin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Rasuulka Allah ku dheh xaasaskaaga iyo gabdhaha muslimaadka ah inay korkooda xijaab ku raariciyaan. Midda aan gabadha quruxdeeda dhan waa xijaabka.
Mid aan xirin xijaabka waa cad hilib oo banaanka yaalo ee dhammaan qof walba oo xumaan jecel soo dhawaysanayso. Waxayna saaxiib la noqotay shayaadiinta, waxayna iska fogeysay raaligelinta Allah subxaanahu watacaala, waxay iska fogeysay malaa'igta, wax walba oo xumaan ayay soo dhaweystay. Ilaahay nagama dhigo dhammaan kuwa saas ka noqde. Waana arkaysin, waxaa ku tusaale qaadan kartiin baraha bulshada wax ka socdo. Baraha bulshada maanta wax ka socdo waxaa gabdhaheeni waa xijaabkay dhigteen. Waxay xijaabka u dhigteen, waxay isdheheen xijaab la-aan ayaa maanta ku liibaanaysiin, balse kumaysan liibaanin. Maanta ceebtooda ayaa banaanka yaalo. Haddaan noqon lahayn gabdhihi isku duuban oo xijaabka u dadaalo oo xijaabka isku dhiirigeliyo, maanta xumaan naguma soo jiidateen. Waxa xijaabka oo iska dhignay oo Ilaahay subxaana watacaala noo carooday ayaa xumaanta maanta meel walba kula marnay. Aan noqono gabdho muslimaad eh oo xijaabkeena ku dhiirigelino. Aan noqono gabdho muslimaadka oo xijaabkeeda suuqa ugu soo adeeganayso. Aan noqono gabdho muslimaad eh oo xijaabkeeda lagu aroosayo. Aan noqono gabdho muslimaad eh oo xafiiskeeda iyadoo fadhiisan xijaabka adeeganayso. Aan noqono gabdho muslimaadka oo markay suuqa maraysa xijaabkeeda ku marta aanan lasoo habaysan karin. Kaalinta dumarka ee ka leedahay bulshada. Bulshadeena dumarka waxay ka leeyihiin kaalin u weyn, laakiin balse ma fahamsan dumarkeena kaalinta ay ka leeyihiin bulshada.
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي، وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى، أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله، بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة، ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا.
وبركاته.
Maasha Allah, ardayda aadka u yaryar aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, maasha Allah. Markaana waxaa weydiinaynaa adkaarta la aqriyo markii cuntada la cunaa. Cuntada markii la cunaayo ma la iska cunaa?
Maya.
Maxaa aqrisaan?
Duco.
Ay ducadaas noo aqriya.
Bismillah. Allahumma barik lana فيما رزقتنا وقنا عذاب النار.
Maasha Allah, markii cuntada aa cuno inta ugu badan waa hurdnaa xilliga qadada. Markaa hurdayna ardayay iska seexanaynaa mise ducaa akrinayna?
Duco.
Ay ducada markii aan seexanayno aan akrino noo akriya.
Bismillah. Allahumma amutu wa ahya.
Maasha Allah, markaan soo kacano ma iska soo kacayna, dhar maa iska gashanayna, xiisad maan galaynaa mise ducaa akrinayna?
Duco.
Ducadaas noo akriya.
Alxamdu lillahi
Markaana waxaa idinka rabaa nashiidadii ahayd Anaa fi Rawda.
أنا في الروضة ولي أصحابي ساعة لعبي ساعة طابي، أنا أتصور أنسم شجرة فيها عصفورة، ماما سعيدة بابا فرحان.
Maasha Allah, nashiido ka turjumaysa waaye waxbarashada. Hooyo aaba saaka markii laga soo tagaayo inay ku faraxsanaayeen waxbarashadii ardayga uu soo aadayay. Asaga laftirkiisa wuxuu ka turjumaya, nashiidada waxay kaloo ka turjumaysaa ardayga inuu saacad saacad, macnaha wixii ay kala xili xili yihiin, mar la cayaarayo, mar wax la baranaayo iyo mar la hurdaayo, waxyaaba noocaase. Marka ardayga markaana waxaa idinka rabaa nashiidadii ahayd Ummii Rabatu Beytin.
أمي ربة بيتي، أمي ما أحلاها، في البيت دونه لا أعرف لولاها، أنت حتى نفسي لكن لا أنساها، والبيت عانا والله يرعاها.
Maasha Allah, aad iyo aada u mahadsantihiin. Annaga waxaan naqaanaa waxyaabo fara badan, laakiin barnaamijka waxaa laga siiyey waqti aad iyo aad u yar. Sidaas daraaddeed waxyaabaha akrinayno waa soo koobkoobeynaa. Markaan waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah xadiis ka turjumaya qiimaha adduunyadu ay leedahay. Markaan waxaan idinka rabaa ardayda noo akrisaan adduunyada, aan idinka rabaa inaad noo akrisaan.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر.
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allahu akbar, Allahu akbar! Milyan jeer ayuu mahadsan yahay Cabdishakuur oo wilmudafifiin marayay ayaa nala wadaagay suurad Acraafa oo
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan intaasi ayuu nooga eegyahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.